Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba aanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkii hore intiinii la socotay barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee toddobaadkii hore waxaanu kusoo qaadanay waraysi aanu la yeelanay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeeshay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sool, Cali Xuseen Xaaji Maxamuud. Ugu horreynna waxaan weydiiyey bal inuu sharaxaad ka bixiyo adeegyada uu xafiiska wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sool uu qabto bulshaweynta gobolka Sool. Waxaanu ku jawaabay.
Xafiiska isuduwaha ama wasaaradda macdanta iyo tamartu waxay ka qabataa gobolka Sool. Qaranka wasaaraddu waxbay u igmatay oo job of descriptionkeeda uu yahay, waxay u igmatay waxaa weeye waa inay waa macdanta iyo tamarta iyo batroolka inay horumariso, baadho, muxuu ahaayey, macdanta iyo nimcada ku duugan waddanka ka soo saarto, muxuu ahay, tamarta cusboonaata, maxaayey, dhammaanba ay gaarsiiso Somaliland oo dhan. Xafiiskuna intaa in la eg buu qabtaa oo wuxuu wakiil waya wasaaradda intaa aan soo sheegay.
Waa tahay mudane isuduwe, bal mashaariicdii sanadkii tegey ka hirgalay dhinaca aad xustay ee macdanta ama tamarta haddii aad wax nooga taataabato, maxaa ka mid aad is leedahay?
Sanadkii tegey wasaaradda macdanta iyo tamartu waxay ka qabatay gobolka Sool waxyaaba aad iyo aad u badan oo maxaa weye baahidooda ay u taagneyd. Marka aan soo qaato cisbitaalka Laascaanood, leyrka marka la eego qiimaha shirkadda wuxuu ku tegi jiray lacag aan ka yarayn ilaa 5000 ilaa 7000 waxa weye bishii. Waxay wasaaraddu u xidhay leyr u gaara ayay u xidhay oo muxuu ahaye ah solar iyo bayteriyo, habeenkiina bayteriyadu shaqeeyaan, maantiina solarka uu shaqeeyo, oo ku filan oo weliba siyaado leh ayay ku xidhay. Maanta waxaa weeye Ilaahay mahadi, arrintaas waxay taagan tahay in muxuu ahaayey leyrkii lacagtii intii leekey laga qaadi jiray qiimaheedu uu 90% hoos u dhaco, ayna kana maarmaan muxuu ahaayey qarashaadkii faraha badnaa ee ka bixi jiray. Taasi waa taa. Ta kale haddii aan soo qaato solar streetada magaalada Laascaanood, waxay samaysay wasaaraddu marka wixii hore iyo sanadkii dhawada na dhaafay laisku daro 5 kilomitir iyo 400 oo mitir, iyada oo magaalada ay usoo siyaadiyeen muxuu ahaayey iftiin. Waxay kale oo haddana halkaas intaanan halkaa u gudbin, waxay kale oo ay wasaaraddu keentay 60 xabo oo ah spare part oo ka mid ah solar streetada, gaari layaa bucket truck ama gawaadhida muxuu ahayey lagaga shaqeeyo laydhka. Intaas oo dhan ayay wasaaraddu ku wareejisay dowladda hoose oo ay keentay muxuu ahayey magaalada Laascaanood. Laydhka solar streetada ahi waa mid ka quality wacanka dalka ka jira. Waxay magaalada ku siyaadisay iftiin, nabadgelyo, ganacsi iyo qurux intaba way ku samaysay. Taasi waa taa. Ta kale, degmada Xudun waxay ka fulisay sanadkii dhaweeto 1 kilomitir iyo 400 oo mitir oo solar street ah. Sidaas si la-eg magaalada way isbedeshay, waxayna noqotay magaalada caasimada degmadii, iyada oo ganacsigii iyo securitygii iyo quruxdii iyo iftiinkiiba ay 100% noqdeen. Sidoo kale haddii aan ka gudbo degmada Boocame, waxay wasaaraddu ka fulisay 1 kilomitir iyo 200 oo mitir, iyada oo iyana sidaas oo kale yani faa'iidada laga helay kuwa kale laga helay, hadday tahay layd iyo hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay qurux iyo hadday tahay iftiin, intaasoo dhan ayay wasaaraddu qabatay. Waxay kaloo wasaaraddu qabatay marka waxaygaba israacsado, muxuu ahaayey, waxaanu qaadnay sahan guud oo dhammaan gobolka oo dhana.
Weliba bilihii ugu dambeeyey ee sanadkii tegey, iyadoo meel kasta oo MCH yahay, MCH yahay ama askuul yahay ay tagtay si loola wadaago, muxuu ahayey, madoobaanta dadka oo loo yani loo iftiimiyo askuullada iyo MCHada, mid walba awoodda tamareed, kaan waxba haysan, ka haysta, ka loo xoojinayo, intaba aanu sahan buuraa ka soo qaadnay. Taas oo dhan ayay wasaaraddu ka qabatay, muxuu ahayey, sanadkii tegey gobolka.
Waa mahadsantahay, Isuduwe Cali. Bal mashaariicda aad xustay ee aad sheegtay, hadday noqoto ta cisbitaalka, hadday noqoto dhinaca soolarka ee magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka Xudun iyo Boocame, bal waxtarka iyo faa'iidada ay bulshadu ka dhaxashay haddii aad isdul taagto, maxaad is leedahay way soo kordhiyeen adeegyada aad ka fuliseen magaalada Laascaanood oo dhinaca cisbitaalka, Xudun iyo Boocamaba?
Iftiin wax ka wanaagsan ma jiraan, iftiin baa laga helay. Ganacsi wax ka wanaagsan ma jiraan oo ganacsi baa laga helay, oo waxa weeye dhulkii madoobaayey ama eerligii laga rawixi jiray meelahaas, waxa weye dadku waxay ku gaadhaan hadday rabaan 12-ka ganacsiga, oo waxa weye dadku leerba uma baahna. Muxuu ahay iftiin, muxuu ahay, hadday tahay security-ga, waxa weeye qofna kuma soo degdego meel waxa weeye iftiin ka jiro oo wacanka. Hadday tahay dee bilicna, waad garan karaysaa bilicda magaalada. Haddaan magaalo aan leer lahayn oo ay tahay daaj ama madowdahay, waad garan kartaa foolxumadeeda, qurux ayay kusoo siyaasisay, ma garan. Shirkadda leerka ee, muxuu ahayey, magaalada Laascaanood, wasaaradda waxay kusoo kordhisay iyo, muxuu ahay, boqortooyada Ingiriisku ballaadhin iyo yani mashruuc weyn ayay kusoo kordhisay. Mashruucaas oo wasaaradda iyo ay iska kaashadeen, muxuu ahayey, boqortooyada, muxuu ahayey, Ingiriisku. Waxay noqotay marka hore 0.8 iyo wax ka sarreeya ayaa laga qaadi jiray halkii watt. Maantana waxay wasaaraddu ay ka dhigtay, muxuu ahay, sanadkii duwato 0.5 ilaa 0.3 ayay ka dhigtay halkii watt, oo waxaa weeye waa iska nooc milibrash isaga dhow ayay ka dhigtay. Taana waad garan kartaa dee xigmadda ku jirta iyo nidaamka ku jira, waayo dadka baa ganacsigii sii kordhinaya, tallaagadihii iyo waxyaabihii laga cararayay oo dhan dadkii, muxuu ahayey, vulnerability-ga ah ama aan iska bixin karayn layrka ayay, muxuu ahayena ay yani waxtar weyn ay kusoo kordhisay, ma garan.
Maxaa qorshaysan baad filaysaa, Isuduwe, mashaariicda qorshaysan haddii aad noo sharaxdo?
Mashaariicda qorshaysan maanta sugayna waxaa ka mid ah mashruucan haddeerta marka hore soo sheegay, researchka guud ama sahankan guud ee gobolka o dhan lagu sameeyey. World Bank ayaanu ka sugi doonaa wasaaraddu yani balaankeedu yahay in ay kusoo kordhiso, muxuu ahaye, dhulka degmooyinka yani ama tuulooyinka iskuullada iyo, muxuu ahaye, le muxuu ahaa MCHada, in, muxuu ahaye, leyr siyaada loo geeyo, layr oo meel kasta oo nolosha asaasiga ay ku jirto oo, muxuu ahaye, ah, muxuu ahaye, iskuullada iyo MCHada, waayo waa muhiim waa noloshii MCH. Waad garanaysaa umulihii, hooyooyinkii, istaraladii, waxyaabihii oo dhan baa dee ah. Iskuulka waad garanaysaa waa waxbarashada, marka ma madoobaan karaan. Marka hadda qalbyada la isticmaalo waad garanaysaa oo ilmihii hadduusan computer iyo system iyo nidaamkaas uusan jirin, aqoontiisa waxaad moodaa inay wax ka dhiman yihiin. Marka waxyaabaha aanu sugayno waxaa weeye waa mashruuca weyn ee World Banka, saanu dee isleenahay haddii Alla ogolaado. Marka waxyaabaha aanu sugayno waa number one wey. Waxyaaba kaloo badan oo dee aanu ka sugaynaa wasaaraddana way jiraan oo aanu isleenahay, muxuu ahayey, dee waan ugu baryana hadda laamiyadu magaalada waa magaalo aad u weyn, oo waxaa weeye haddii laisku celceliyo waxaa weeye 40 kilomitr way ku dhadhawaanaysaa, waayo hadda laamiga dheer ee, muxuu ahayey, haddii la eego inta kilomitr yahay, dee waa dhowr iyo toban kilomitr, intaas ilaa iyo 14 kilomitr oo kale oo laamiyana way jiraan, laamiyana way jiraan. Marka waxyaabaha aanu ka rajaynayna dowladda waxaa ka mid ama wasaaradda in waxyaabahaas wax badan laga qabto.
Bal shirkadaha bixiya adeega korontada xidhiidh nooceebaa la leedinka xafiis ahaan ama ka wasaarad ahaan?
De waxaanu leenahay annagaaba de xukunna, de waxaa weeye waa shirkadaha korontada de annagaa xukunno. Hadda shirkadan weyn waa hal shirkad oo midaysan oo Sol Power la yidhaahdo. Xili aad iyo aad u wanaagsan baanu leenahay, oo wixii marba talooyin waad aragtaa dee inaanu anagu aanu discountka aanu samayno oo aanu 0.5 ka dhignay ama ilaa 0.3 aanu ka dhignay. Waxyaabaha leerka matalan ba shirkadaha ama ilaa leerka aad u isticmaala waa 0.3, guryaha kale caadiga ahna waxa weeye waa 0.5. De waxa discount u sameeyey waa annaga amarka siiyey. Marka shaqo wanaagsan baa naga dhexaysa, marba dhulka laga taagayo kaabadaha iyo dhulka, muxuu ahayey, loo banaynayo, muxuu ahay, waddooyinka biyaha iyo qaabkii dee dhisanka guryaha marka la samaynayo, maxaa weeye meesha loo wax badan baa dee naga dhexeeya oo shaqo badan baa naga dhexaysa oo dee naga dhexaysa annaga, ma garan.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii baynu ku dhownahay. Cali Xuseen Xaji Maxamuud, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sool. Bal gabagabada barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa, oo ah barnaamij ay iska kaashadeen wasaaradaha warfaafinta iyo macdanta iyo tamartu, oo bulshada loogu soo gudbiyo adeegyada Bulshada u qabataan, fariin noocee baad uga faaidaysanaysa aad u diraysaa bulshada gobolka Sool oo ku saabsan adeegyada tamarta, macdanta iyo howlaha aa qabataan?
Waxaan uga faa'idaysanayaa waxaa weeye wax walba oo waxaa weeye ay keento wasaaradda macdanta iyo tamartu dadweynaha ayaa le. Dadweynaha waxaa weeye waa noloshii, yani iftiinku waa noloshii muxuu ahay aadamaha. Oo haddaan maxay iftiin jirin ama ay tama jirin, waxba soconayaan. Waa inay ilaashadaan bay noqonaysaa oo ay ilaashadaan wixii loo soo kordhiyo. Ta kale waxay noqonaysaa waxaa weeye macdanta iyo muxuu batroolka waa hantidoodii dhabta ahayd. Waxaa weeye yara inay ilaashadaan oo wixii dayaca ka ilaashadaan baan usoo kordhin lahaa. Wixii meelaha marmariya inay soo sheegaan, inay muxuu ahaayey si wacan noogu xinaadaan oo nala shaqeeyaan. Aad iyo aad baan maxaa aan ku dhiirigelinaya dadka, annana aanu gacmahaas qabsano.
Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa Cali Xuseen Xaaji Maxamuud, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sool, oo khadka telefoonka ugu warramayay barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkan marti ku ahaa. Isuduwe, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aanu kula yeelanay. Intaasina waxaa ku dhan barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdana aasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.